Wafdiga uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir oo ah maamulka Ahlu Sunna ee gobollada dhexe iyo wafdiga uu hogaaminayo inaan kusoo dhaweyno gegida diyaaradaha ee magaalada Aadan Cadde, airboortka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho, oo aan jecel nahay inaanu maalmaha soo socota wada hadal ka yeelano sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada ay qusayso maamul weynahan ama bahdab wadaagtan maamulka Galmudug. Sidii amuuraha la isugu soo dhoweyn lahaa aad bay sharaf noogu tahay. Sheekh, waxaan leenahay soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay safarkaad soo gasheen iyo daalka iyo deegaamada aad ka timaadeen. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Waxaana rajaynaynaa inaan ay inoo noqoto kulligeen waxayna ka wada farxiya sidii amuuraha xal oo gaari lahaa. Waxay ku soo aaday xilli adag oo dalka ay ka jiraan abaaro iyo colaado oo loo baahan yahay in xooggeenna iyo maskaxdeenna dhammaan aynu wada jahayno.
Wax alla wixii masaalixda Soomaaliya ay ku sugan tahay, khaasatan masaalixda gobollada dhexe, sidii lagu hagaajin lahaa laguna hormarin lahaa ayuu ahaa imaatinku. Waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta dowladdu ayna soo dhoweyday oo madaarka uu nagu qaabilo, nagu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, Master Juxa. Waan soo dhoweynaynaa annaguna aad iyo aad. Wiciddoodiina waan aqbalnay, casuumaaddoodii waan aqbalnay. Wixii intan ka dambeeya ayay noqon doonaan insha Allahu alkariim, wixii yacni qaabilaad iyo wadahadal iyo waxyaabahaasi. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Shukran lakum, wabilaahi towfiiq.